Dhexdeenan degay. Dadkeenu ma dhoohan yahay? Miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu wadiyo cadowga dhexdeenan degay? Siday u dhammaynayaan dhallaankiiyo hooyadooda, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeena u daadiyan way. Siday u dhammaynayaan dhallaankiiyo hooyadooda, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeena u daadiyan way. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, maqula dhiidhiyo kacay, wixii dhiilahu kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay.
Salaamullaahi calaykum shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago barnaamij aad iyo aad u murugo badan, ummadda Soomaaliyeed oo u soo hooyatay dhibaato oo runtii aan marnaba ka soo garwaaqsan doonin. Heshiiskii ugu halista badnaa Xasan intuu safar aaday ummaddan Soomaaliyeed, yacni muxuu ahaa, burburinteeda u soo galay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Ummadda Soomaaliyeed, share garey dhammaantiin, share garey dhammaan, gaarsiiya ummadda Soomaliya meel walba caalamka aad ka joogtaan. Shalay waan idiin sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud waa laguma shubto, lagu shubto ma sheegto waaye, lagu shubto ma sheegtu noqday. Waa nin runtii horay daban loogu riday waaye, waa nin fare laga hayo, waa nimaan wax walba loo soo jeeday maantayto Carab oon waxba ka diidi karin. Xasan Carab ayuu u gacan galay. Xasan Sheekh Maxamuud khiyaar ma lahan. Xasan Sheekh Maxamuud ma lahan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, go'aan maanta uma lahan Soomaaliya xaaladaha maanta jiro, Soomaaliya inuu Carab ka badbaadiyo. Soomaaliya inuu Carab ka badbaadiyo Xasan awood uma lahan. Soomaaliyey, ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan u sheego Xasan Sheekh Maxamuud Cabdifataax Siisi wuu la kulmay, waxayna ku wada hadleen oo ay ku wada hadleen in Masar ay ku duusho dhulka Soomaaliyeed dhexdiisii, Masar inay duulaan ku qaaddo dhulka Soomaaliyeed gudihiisii. Kula dagaalanto Etoobiya, badaha Soomaaliya inay isticmaasho, eeraboorada Soomaaliyeed inay isticmaasho, weliba khaasatan eeraboorka Baledogle in Etoobiya lagu weeraro. Waa arrin khatar ah. Waa noo dhammaatay Soomaaliyey, Soomaaliyey, waa noo dhammaatay. Xaqiiqada idin sheega aniga, haddaan kacdoon shacbi aysan dhicin, dalku baarlamaan ma lahan, golo wasiire ma lahan, dalku waa dal baaba'ay waay, waa dal baaba'ay oo halaagsamay oo dhibaatooday waay xaqiiqdii. Ha share garee barnaamijku. Barnaamijka share garee dhammaan, share garee barnaamijka. Share garee barnaamijka online-ka ah.
Waxaan rabaa shacabka inaan u sheego, Xasan ma laha khiyaar. Xasan wuxuu noqday nin aanan runtii maantayto Carab farihii ay ka qaateen maalinkii uu Masar baashi Yeman baashi Maxamed meeshii Imaaraad maalinkii uu tagay ayaa waxaa laga soo qaaday waxyaabo fuxshi oo qaabdaran ba laga soo qaaday. Wax uu maanta Carab Xasanka diidi karo hab yaraatee ma lahan. Xasan sababta meesha iyada loogu soo dilay oo loogu soo garaacay oo loogu soo dhibaateeyey oo secret waxyaabo magnet ah oo yaani muxuu aha satellite la shaqeeyey loo soo geliyey waxaa waaye inuusan Masar iyo Kenya iyo hadduu Ilaahay kuroon Jabuutiya, Ameerika, Ingiriiska, Imaaraad inuusan waxba ka diidin waayo. Waxa la soo geliyey Xasan ku jiro waa wax yaani u sahlayo, u jilcinayo dhammaan dowladaha Soomaaliya danta gaar ahaaneed ka leh dalkan qaadasho ka rabo ayaa brogaraamkan ku soo xirtay. Kenya u tagay, dalabkeeda u soo fuliyey. Imaaraad buu u tagay, dalabkeediibuu u soo fuliyey. Asiga waxba kama faa'iidin. U fiirso, heshiis markaad gelayso waa inaad wax faa'iidaa, waa wax dalkaagii iyo dadkaagii faa'iido u ah inaad keeni kartaa. Heshiiska Masar lala galay amar haddana waxaa lagu soo siiyey Xasan inuusan sheegi karin wixii lasoo kulmo, warbixin inuusan dhiibi karin, warbixin inuusan Xasan dhiibi karin. Mii fahamta? Inuusan dhiibi karin wax warbixin, uusan dalkiisa iyo dadkiisa uusan siin karin Xasan. Mii fahamta? Sababtu waxaa waaye aniga waxaan aad iyo aad aan u jeclahay dalkan badbaadadiisiiba dani ah. Xasan oo warbixin dhiibay mayd aragteen? Safar uu aado, wax warbixin ah, shir jaraa'id, yacni markii danaha si barayfda loogu soo fushido ayaa waxaa dhacayso in wax allaale wixii muxuu ahaa waxaan macno lahayn in lagu soo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, lagu soo shubo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, Masar waxaa loo saxiixay in lagu weeraro xeebaha Soomaaliyeed qaar ka mid ah, in yacni muxuu ahaa waxaa la soo siiyey oo loo oggolaaday eeraboorka Baledogle. Arrin Soomaali qabata ma ahan, arrin suuragal ah ma ahan, arrin aan yeelayna ma ahan. Arrintaas kacdoon shacab baa loo baahan yahay. Haddii hal xabo rasaasa Etoobiya lagu rido, Etoobiya way ku qasban tahay inay saldhigyada Soomaaliya Masar inay soo weerarto, oo Beledweyne in la duqeeyo, Baay Bakool in la duqeeyo, Beledowlad in la duqeeyo, Muqdisho in la duqeeyo, shacabka Soomaaliya in la dhibaateeyo, dalka laga barakaco. Xasan nin wax diidi kara ma ahan. Xasan farihii Dublin ba laga qaatay, farihii Dublin ayaa laga qaaday. Miyay fahamtay? Xasan nin khiyaar leh ma ahan. Dalka ha la badbaadiyo Soomaaliya, dalka ha la badbaadiyo, dalka ha la badbaadiyo Soomaaliya, dalka ha la badbaadiyo. Uma dulqaadan karno, ma ka yeelayno, cidna ka yeeli mayno, yaa qofna ka yeeli mayno in dalkeena Soomaaliya la dhibaateeyo, qofna ka yeeli mayno.
Damiirku intaanu dhiman. Kacay wixii dhiilahow kacay, damiirku intaanu dhiman, dhulkeena difaacane, dhalinyarooy kacay.
Kare dhawaaqa maqloo kacay, markula dhiidhiyo kacay, wixii dhiig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyarooy kacay. Waxaan lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, markula dhiidhiyo kacay, wixii dhiig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyarooy kacay. Dacdooba nooga daran dhulku magaceeni galay, haween lama dhaafiniyo dadkii lagu dhaadan jiray. Dacdooba dhacdaba dhacda nooga daran dhulku magaceeni galay, haween lama dhaafiniyo dadkii lagu dhaadan jiray. Dagaal isku dhaarsanay dhammaan isu soo baxo, yaanu dhicisoobine kacdoonka dhab nooga dhiga. Way dagaal isku dhaarsanay dhammaan isu soo baxo, yaanu dhicisoobine kacdoonka dhab nooga dhiga. Way waxaan lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, markula dhiidhiyo kacay, wixii dhiig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane.
Sidaad la socotaan, saad og tihiin ama aad la socotaan, mashaaraadkii ciidankii nabad sugidda Soomaaliyeed in la burburiyey daraaddeed, lacagtii ay lahaayeen 40% ayaa laga jaray. Askarigii $200 qaadan jiray mishaarkiisa waxaa lagu soo koobay $160 baa lagu soo koobay mishaarkiisii, $160 inuu qaato. Kii 500 qaadan jiray 40%-a laga jaray, in la siiyo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, $400 inuu qaato, $400 inuu qaato. Bisha ku xigto waa la sii dhimi, bisha ku xigto waa la sii dhimi. Soomaalidu waxay tidhaahdaa oo ama ay ku mahmahdaa, sidaad og tihiin, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa inta badan, nin weyn tag lama dhaho, wuxuu ku tagaa la tusaa. Marka ciidanka NISA in la burburiyo, waxa ciidanka burburinayan hadda gadaal baan ka ogaanay waa Masar waay. Sababtoo Masar Soomaaliya ciidankeedii waxay ka baqaysaa ayadii iyo Etoobiya markay isku dhacaan oo food la isdaro, haddii marka laga awood roonaado oo hadduu Ilaahay ku roon yahay looga awood roonaado dagaalka kadib, waxay diidaysaa dhabarka in laga toogtay diidaysaa, macnaha dhabarka in laga toogto ayay diidaysaa. Masar waxaa waye inay cararta ka go'on oo badda Soomaaliya xaggeedii, ama haddii hataa ay waxay u malaysay, waxay tidhi sirdoonkeeda ama muqaabaraadkeeda waxay soo jeediyeen oo Xasan ay u soo jeediyeen oo ay yidhaahdeen ciidankan nabad sugidda khatarta ah ee nooc walba leh, horta kan adiga xafiiska ay ka billow baa layidhi Xasanow. Xasan waxaa layidhi naga baabi'i baa layidhi Gorgor, naga baabi'i Harmacad, naga baabi'i Danab, naga baabi'i Duufaan, naga baabi'i Waran, naga baabi'i NISA, naga baabi'i Gaashaan Gurub. Annakaa ciidan kuu noqonayno, ciidan Jeeshul Waxshi la yidhaahdo, Jeeshul Waxshi ciidan la yidhaahdo annakaa ku siinaynaa baa layidhi Xasan. Xasan Dhiiqo, Jeeshul Waxshi ayaan ciidan kaaga dhigaynaa baa layidhi.
Laakiin adiga ciidankaaga baabi'i, adiga ciidankaagii baabi'i oo ciidankaagii dhulka la gal. Haye, Gaashaan Group baabi'i. Haye, waxaad baabi'isaa qoladii la dhihi jiray nimanka la yidhaahdo, waxaad baabi'isaa Xaramacad, naga baabi'i. Haye, waxaad baabi'isaa dafaraa laga hayaa. Adiga fiiri hadda kuwa dhaqanka xun, anshaxa xun, waxay sameeyaan gabdhaha ayagoo qaawan bay duubaan, soo ma? Gabdhihii oo qaawan, quruxdoodii meel walbo, yacni muxuu ahaa, gabadhii cawradeedii ayadoo qaawan intuu xumaan ku sameeyo ayaa haddana wuu duubi. Markaasaa wuxuu ka dhiganayaa kanaal asaga arooro waay, ma ogtahay? Wuxuu leeyahay, waryaah, ii imow, hadal ma soo celin karto, haddii kale waxaanan kaa faafinaya. Yah, safarkii ugu horeeyey ayaa madaxweynaha memory la geliyey, la duubay, system lagu xidhay. Ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay, sidii gabdhaha dhibaatada lagu hayo oo kale waaye. Meel walbo tag waa loo shidaa, dhac, filinkaa la tusayaa. Waxaa la leeyahay fiiriyaa leeyahay, Uhuru waa loo diray koobi, Masar baa koobi haysato, oo hadduu Ilaahay Israa'iil way haysataa, Imaaraad way haystaan, cid walba filimaantii madaxweynaha laga duubay ee anshaxa xumaa ee qaabka darnaa, wax aan maanta ku macnayn aanan lahayn, ayaa cid meel walboo tago waa loo shidayaa. Shacabka inuu la wadaago miya ma rabo oo uu yidhaahdo, war aniga waa lii farxumeeyey, war waa lay dhibaateeyey, war Soomaaliyay tashada, war waxaad doontaan sameeya, war dalkiina badbaadsada, war dhibaataa jirto, war aniga si xun baa liila dhaqmay, inuu sheego ma rabo. Xoog baan ugu sheegsiinaynaa. Yaa la kari waa dad baa loo diray oo ishaan niyow maxaa kaaga dhacay, ishaan maxaa ku helay, war maxaa saan kuu galay, war maxaa dhibaatadan kuu geystay, yaah, war see wax u jiraa, ma garatay? Seehee wax u jiraa, wixii oo dhan baa loo akhriyey. Madaxweynihii car adiga ka dhaadhici, wax walba wuu diiday, wuu sheegi diiday. Si kasta loola hadlay, war maxaa kugu dhahay, wax noo sheeg. Culamaa loo diray, niman nabad sugid baa soo waraystay, war ishaan maxaa kaaga dhacay, may fahamtid? Madaxweynihii waxaa waaye marka meel walboo tago filinkan Uhuru waa shidi, dhac, cajaladii buu gelin. Hadduusan cajaladdaas Uhuru hayn lahayn, ma u malaysaa madaxweyne dal ayaa sidii gabar camal gacmaha saas loo qabsanaya oo la jiidaayo oo yaani muxuu saas loo wareejinayo, saas sidii Dharmendra iyo yaani muxuu ah Govinda Govinda, ninkii Hindiga aad waxaa iiga dheeray macallinka lugaya aad u yaqaan. Aniga shaqadeed maa Hindigan macallinka lugaya aad u daawan jiray. Shaneema Baydhabo ku daawan jiray, Shaneema hadduu Ilaahay ku roon yahay National uu ka daawan jiray. Marka arrimaha noocan oo filmaanta Hindiga aniga shaqo kuma lihi. Madaxweynaha saas looguma dhiirin lahayn in gabar amal gacmaha saas loo qabto oo la ciyaarsiiyo. Yah, ma lagu dhiirin lahayn haddaan cajaladaas aan loo soo diri lahayn Uhuru Kenyatta, Uhuru Muigai Kenyatta. Mii fahamtay? Marka waxaa waaye ummaddan Soomaaliya inay mixino tahay baa la ogaaday. Madaxweynaha farihii baa laga dhigtay. Marka wax uu diidi karo Ilaahay uuntay abuuray, meel walba uu tago madaxweynaha hayee u taalla. Mii fahamtay? Positive madaxweynaha Soomaaliya, yah, wax aan positive ahayn ma hayo. Wax wal positive bay noqdeen. Waxaan ka baqaa marka, yah, wallaahi waxaan ku mithaala mala inuu wax walba iska oggolaado. Cabsi weyn baa i haysa aniga, cabsi weyn ayaa ii hayso, cabsi baa ii haysa aniga xaqiiqdii. Maxaa yeelay aniga sensitive bodygaygii waxyaabo badan baa aniga ii muuqdo. Marka madaxweynaha Soomaaliya waxaan leeyahay, madaxweynehu wixii aafada, kullu shayin yarjicu ilaa aslihi baa layidhi. Shay walbo asalkiisii baa loo celiyaa. Wax walbo, wax kastoo adduunyadan dhaco asal bay leeyihiin. Madaxweyne, asalkaagii meeshii lagaa soo raacay waa Imaaraad. Madaxweyne, afka furo, sheeg. Mii fahamte? Xal bay leedahay. Sawiradaada adoo nooc kale ah intii lagu suuxiyo, wallahi inaysan soo bandhigi karin.
Adduunyadii sharci baa ka yaallo, maxkamad caalami baa taallo, maxkamad beentood waay adaa lagugu waabinaya. Mii fahamtay? In lagu dhibaatay waa noo muuqataa in maanta Soomaaliya heshiis Etoobiya oo 90 milyan ah oo ciidankeedii weligood aanan burburin, 30 sano dal burbursanaa, kala barow bar weliba 30-ka sano Xamar gudaheedii dagaallo sokeeye iyo dhibaatadan soo marnay, hub cunaqabateen hubna saaran oo maanta hub annagoon haysanin ayaa waxaa tidhi kaali aniga igu dhex duul, dalkayga ku duul. Madaxweyne caafimaad qabo waxaas ma samayn lahayn. Madaxweyne caafimaad ma jiro, caafimaad ma jiro. Yaa mudane madaxweyne, ma caafimaad qabtid. Xaalad adag, xaalad adag baa marti ku ah, xaaladda adagoo adiga marti ku ah. De Ilaahay ba kolba balaayaa ku daba istaagtay, balaayaa saan kuu gashay, waa lagu dhibaateeyey. Xaqiiqdii waa arrin yacni ummaddan Soomaaliyeed dan uma ahan. War Etoobiya hadday maanta xabbad Soomaaliya xaggeedii madfac ugu soo dhaco ama diyaarad Etoobiya ay leedahay dhul Soomaaliyeed ay ku soo duusho, diyaarad Masar ay leedahay dhul Soomaaliyeed ay ka duusho, war annaga maxaa cawaaqib noo ah? Yaa ma naga celin kartaa? Mise Masaraad mooddaa? Masaraad waxaad u malaynaysaa inay qaban karto gantaalada cruise missileska iyo wax kastoo la soo rido? Yaa maxaa u diidaya Etoobiya haddii ay dhacdo Masar inay meeshan ay ku weerarto inuu Ruush dagaalka soo gala? Maxaa u diidaya? Yaa Ilaahay ow madaxweynehen cawridiis bannaanka ha keenin, subxaana caza wajal. Walle walle waana la dhibaateeyey. War heedhe, war tan oo kale maa noo dambaysay? War waa dhibaataysanay Soomaaliyey. War hooy, war hooy Soomaaliyey, Soomaaliyey, kacdoon waa diideene. Haddiiba marka dan ay noo tahay inaan dawlad anaga naga awood badan, naga xoog badan, naga yaani muxuu ahaa hub badan, hadduu Ilaahay kuu ron yahay in maanta aan daandaansano hadday tahay yaa.
Dhagarta laynagu wadiyo cadowga dhexdeenan degay. Siday u dhammaynayaan dhallaankiiyo hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeena u daadiyan. Siday u dhammaynayaan dhallaankiiyo hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeena u daadiyan. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala amuuraha ha sahlo. Soomaaliya aafo aafaa loo soo qaaday, dagaal ahli baa loo soo qaaday. Waxa waaye dalkaa la qaadan rabaa. Soomaaliya dalka ma joogayso markii meesha laba dowladood ay dhufays ay ku wada galaan dhulkeena gudihiisii. Soomaaliya ma joogayso. Soomaaliya ciidamadeeda dhan in la baabiyo Xasan wuu soo saxiixay, ciidanka in la unaqabateeyo, in mashaaraadkooda la diido. Waddankan ciidan maba joogo. War wixii ciidan aan u malaynayna ciidan maba ahanba. Wixii ummaddaan u sheegi jirnay gorgoreey, ilaa wixii wax beeleed bay ahaayeen. Naclad ha idinku dhacdaan leeyahay, maxaa yeelay bini aadam ma ahan. Mii fahamtay? Way afgembin karaan. Waxaan dawlad ma ahan, waxaan dawlad ma ahan. Ilaa wixii aan ciidan ahaan intaasoo wakhti iyo juhdi lagu bixiyey, waxay caqli ay keeni waayeen. Xasan inuusan wanaag soo wadin way u jeedaan. Xasan inuusan khayr soo wadin waan u jeedaan. Madaxweynaha in lasoo faraxumeeyey waa u jeedaan. Inuusan waxba diidi karin waa u jeedaan. War madaxweynaha qabashuu leeyahay, xirxirid buu leeyahay. Mii fahamtay? Ma caafimaad qabo, cirbid baa la soo duray, safar buu ku waashay, habeenii maalin wuu socdaa. Xamar oo dhan waa diid inuu hal habeen seexdo, laba habeen isku xigto. Xasan Sheekh Maxamuud waqtigii la doortay ilaa hadda laga joogo, Ilaahan idinku dhaarshay, 10 habeen oo isku xigto oo Xasan madaxtooyadaas dhex seexday ma sheegi kartaan? Ma jirto, ma jirto. Wixii ciidan aan u malayn jirnay oo lagu tiiriy tacabeelay oo intaasoo adduun qarashaa la geliyey, intaasoo tababar ah loo fuliyey, ayagoo dalkii baaba'ay u jeedaan, indhahay ugu jeedaan. Maxaan sameynaa? Madaxweynaha yidhi shalay oo kale waxaan la yaabay odaygii oo Xijaar ahaayo oo aan laga rabin meesha kuwu Badbaado Qaran ka soo hormaray Xasan Sheekh Maxamuud gadaashiis taaganoo odaygii oo Yani muxuu ahaa isgaabinayo oo masaakiin aan u jeeday. Waryaa, dullinima doorateen, ciidanka dullinimuu doortay, Haramcad dullinimay dooratay, ciidanka milatariga dullinimuu doortay. Nacalad baa idinku taallo, bini'aadan ma tihiin. Dalka gacantuu ka baxay, meelaad u socotaan bini'aadan ma tihiin, ciidanna ma tihiin. Waan aragnaa waxaad raalli aad ku noqoteen. Soomaaliya in la qaataad raalli ku noqoteen, in korkeeda lagu dagaalamaad raalli ku noqoteen. Wax dambe oo aan isla sheeganayno haba yaraatee ma jirto. Mii fahamte? Wax dambe, Soomaali dambe ayaa ciidan leh lagama maqlayo. Soo maanta ma ahan tan maanta Masar Baledogle inay ka duusho oo ay ka duqayso Etoobiya raalli looga noqday. Yaa soo ma? Maxaa intaan oo dhan idin garab taagneen? Maxaa intaan oo dhan idin wanaajinaynay? Iimaanka Allah idinka qaada. Insaan ma tihin, ciidanna ma tihin, wax lagu khasaaray baa tihin. Dalkan hala qaato, meesha aad ka gashaan baan ka gelayn hadduu Ilaahay idmo. Xasan Sheekh Maxamuud baad afgemban weyde. Xasan Sheekh Maxamuud adow Ilaahay waay. Dowlad maa waxaa meesha ka jiro. Indhaha dalkii habeenba meel baa la qaadan, habeenba guri qiib gubanayo. Ma arta adiga guriga maalin walba dhinaca gubanayo oo indhaha laga fiirsanayo? Dalkii oo gubtay oo baaba'ay bay fiirsanayaan. Ciidan ma ahan waxaan, waxdada ma ahan. War waa ku khasaarnay. Alaa kulli xaalin, meeshaad ka gashaan baan ka gelinaa. Soomaali waa u dhammaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.